Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaandunida oo dhan. 18-kii May weeye. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Halkaad kala socotaana waa Horufadhi Media. Daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah eena ku bilaabaysa markaan aan ugu horeysiiye, iyadoo ay jirto in cilaaqaadka iyo xiisada xun ee u dhexaysa dalalka Iran iyo Mareykanku ay cirka isku sii shareerayso, ayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanku waxa ay meerayaan gacanka Khaliijka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay gacankaasi dhooban yihiin diyaarado iyo weliba aan idhaahdo maraakiib iyo weliba doonyo dheereeya oo dows loo yaqaano ee dalka Iran uu leeyahay, kuwaasoo la sheegay inay gantaale ku rakiban yihiin. Si tan iyo intii weerarka uu dhacay maraakiibta loo geystana, waxa uu Maraykanku sheegay in uu roondada uu ku hayo baddaasi uu kor usi qaadi doono. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xiisada gobolka ka soo jiijiilay ay cirka isku sii shareertay, isla markaana waxaa la sheegay in dagaalkii Yaman oo in dhaweeto aad iyo aad u xadidnaa, islamarkaana heshiiskii Stockholm ka dhacay bishii December lagu xaliyey wax badan ama ugu yaraan xabad joojin ilaa xada ay jirtay, haatan uu si xoogan u soconayo. Waxaa la sheegay in boqolaal maleeshiyaadka Xuutiyiinta dhowaan gaadmo lagu laayay, ayaguna haatan ay argoosi xun ku jiraan. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen bariga dalka Sacuudi Arabia oo ay Aramco xarun ay ku leedahay. Waa xarun Aramco, waa shirkadda ugu weyn ee dhinaca shidaalka maamusha dalkaasi Sacuudi Arabia ay weerareen, waxayna sidoo kale sheegteen weerarkii ka dhacay duleedka Fujairah ee dekeda ah, ayagoo sheegay inay afar markab halkaas ku dhaawaceen. Waxayna sidoo kale wacad ku marayaan waa Xuuthiyiinte in ay dagaalka kor usii qaadayaan. Xeeldheerayaasha dhinaca istiraatiijiyadda gobolka iyo amniga ka hadla ayaa sheegaya inay tanu ka maqraati kacayso in ay Iiraan istaadhay islamarkaana kor u qaaday saameynta ay gobolka ku leedahay. Dhaqdhaqaaq ayaa laga soo sheegaya dalka Lubnaan oo ay kooxda Xisbullahi wadaan. Israa'iil ayaa horay golaheeda amniga qaranka waxay oga digeen ayaguna weerar gaadmaha ooga yimaada Xisbullah iyo weliba Xamaas oo labada koone kaga dhufo kara. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaal culus oo magaalada Idlib ee dalka Suuriya ka soconaya, taasoo la sheegay in ciidamada aliidka loo yaqaano ee reer Iran ay qayb ka yihiin, taasoo iyaduna ay u muuqato in awoodda Asad iyo buuraleyda inuu kusoo dhawaado Golan Heights iyadana lasii ballaarinayo, iyadoo oo dhammaan ay u muuqato saameyntii gobolka ee Iran in ay cirka isku shareertay. Dhammaan xasaradahaasi bilihii ugu dambeeyey oo dhan way deganaayeen, waxaana haatan loo maleynayaa inay qayb ka tahay ismuujinta Iran ay ku doonayso inay istusto inay afarta koonaba ka xigto dalka Mareykanka. Ciraaqna Mareykanku waxa uu ka saaray qayb ka mid ah dhammaan dadkii aan muhiimka ahayn ee shaqaalaha ka ahaa safaaradiisa, kadib markii uu sheegay in cabsi xooggan ka jirto dhaqdhaqaaqa ay wadaan, ayaa la yidhi kooxaha taageera Ciraaq. Waxaa wararku ay sheegayaan in toddobaadkan ay bilowdeen in ay qulqulka dadka aan muhiimka ahayn ee Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay bilaabeen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa toddobaadkii hore si lama filaana ku tegay magaalada Baghdad ee xarunta dalkaasi, wuxuuna ka codsaday reer Ciraaq iyo dowladda Ciraaq in ay samata bixiyaan dadka Mareykanka, gaar ahaan saraakiisha iyo ciidanka dhinaca amniga iyo dheendheenta u jooga halkaasi, oo aysan Iiraan faraha la gelin ama aysan gacantu gaaleyn. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, xiisada oo gobolka marmarka sideed cirka isku shareeraysa. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan Maxamed Shariif Jafeed ayaa ugu baaqay dalalka uu ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dalalka saaxiibada, inay badbaadiyaan heshiiskii caanka ahaa ee loo yaqaanay ama loogu yeeri jiray Joint Comprehensive Plan of Action, kaasoo ahaa kii magaalada Vienna 2015-kii lagu kala saxeexday. Wuxuuna sheegay in ay Iran isxakameyn inta karaankeeda, balse wuxuu ka digay in wax isxakameyn kasta ay leedahay, ayuu yidhi, muddo. Iran sidoo kale waxay ku gacan saydhay soo jeedin in wadahadallo toosa ay galaan Mareykanka iyo Iran. Iran waxay sheegtay in wadahadallo kasta ay ku xidhan yihiin sida Mareykanka uu uga noqdo isla markaana uga kala jireeyo waxay ku tilmaameen weerarada dhinaca dhaqaalaha ah iyo hubka culus ee uu gobolka kusoo daabulayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran waxa uu sheegay in ay tani tahay mid ka maqraati kacasa, ayuu yidhi, in Iran weli is xakameynayso. Javad Zarif waxa uu ku sugan yahay magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi, wuxuuna la kulansan yahay sarkaalka dhinaca diblomaasiyadda ugu sarreeya dalkaasi Shiinaha. Waxa uu u sheegay Shiinaha in la joogo waqtigii ay door qaadan lahaayeen, kaasoo ah, ayuu yidhi, in dhinaca heshiiska ka khusaysa Iran ay ku raaxaystaan dadka reer Iran, isla markaana ay becsharadooda iib geystaan, lacagta adag ay u baahan yihiin ay helaan, alaabaha dhinaca kale ee tiknoolajiyadda ay u baahan yihiin ay si caadi u soo gataan. Wuxuuna Ruushka iyo Shiinaha u sheegay in Iran ay ka dhursugayso waxay qabtaan, wuxuuna ka digay haddii waxba laga qaban diido in Iranna ay ka tifayso wuxuu ugu yeedhay qoraalkii dhinaca markaasi ku saabsanaa, ayuu yidhi, heshiiska JCPOA. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Soomaaliyana waxaa lagu dhawaaqay guddi loogu yeedhay iyo shirkado la sheegay in ay guddigii loogu yeedhay inay soo kala markaasi reebayaan.
Baa la yidhi dadka u tartamayay in ay dadka xajsiiyaan ayaa waxaa la soo saaray tobanaan shirkadood, ilaa 84 shirkadood gaaraya, oo la sheegay in la kala saarayay, iyadoo la sheegay in 58 ka mid ah ay sanadkan ay soo baxeen, oo ay guddiga dhinaca iyagu tartansiinayay dadka ay sheegeen in ay ku guuleysteen 58 shirkadood. Inkasta oo dowladdu ay sheegtay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu guddiga ay saartay ay yihiin guddi cadaalada, islamarkaana iyagu ay jaangoonayaan dhaqaalaha lagu xajisiinaya dadka Soomaalida ah ee xujayda ah ee sanadkan aada loo yareeyey oo tiradooda lagu soo koobay 11,500, oo runtii waa tiro aad iyo aad u yar marka loo eego dadka Soomaaliyeed ee xajiyi kara ama xajka markaasi awooda inay xajiyaan. Waa tiro aad iyo aad u yar dad markaasi muslimiina dhowr iyo toban milyan oo ku dhaqan markaasi, yacni aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaana la sheegay in lacagtan ay tahay tii ugu badnayd ee abid soo marta dadka Soomaalida, ama mid ka mid ah lacagihii ugu badnaa ee lagu xajiyo ayaa lasoo jaangooyey. $3,600 ayaa dadka lagu xajisiinaya, waa dadka caadiga ah. Waxaana la yidhi dadka sida gaarka u xajinaya, ama yacni waxa Soomaalidu inta badan waxay isticmaalaan kelmad Ingiriisi ah oo VIP la yidhaahdo, lasoo gaabiyey, laakiin yacnaha waa dadka sida yacni sida gaarka ah hotel qaaliya, hotel fiican la dejinayo, macnaha lasii hagaajinayo. Waxaa la yidhi iyaga waxaa laga rabaa $5,000. Waxaana yaab leh runtii in Jabuuti ay lacag xataa intaa ka yar kala badhna ay ku xajiyaan, 1,200 ugu badnaan. Waxaa la yidhi 1,400 ilaa 1,600 bay gaadhaa markay ugu badato cirkaas ku shareerto. 3,600 diyaarad 2 saacadood wax ka yar soconaysa adduunka meel ay ka jirtaa aan Soomaali ahayn ma jirto. Waxaana muujinaysaa in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyadu horey u sheegtay inay maamulo oo dhan ka halabsatay maamulka, aysan waxba u soo kordhin shacabka Soomaaliyeed marka la eego qiimo dhimis ay dadka filayeen. Waxaana la sheegay in sanadkii hore shirkadda ugu qaalisan sanadkii hore dadka xajisiisay waxaa la yidhi 3,500 bay ku xajisiisay, 3,200, 3,300, 3,400 ayay u dhexeeyeen baa la yidhi. Bal waxbayba kusii dareen haddeerta sida muuqata. Waxayna halkaasi muujinaysaa Soomaalida in Ilaahay uunu maqan yahay, sidoo kalena ay dowladdaasi ay xitaa soo koobi weyday, ay soo kordhi kari weyday xitaa ugu yaraan in ay dadka xajka, nambarka dadka xajinaya ama tirada dadka xajinaya aadaya Sacuudi Arabia lagu runtii lagu maaragtay lagu guuleysan waayey in la soo xajiyo. Laakiin bishaarada waxaa weeye sanadka dambe dowladda Sacuudi Arabia waxa ay hirgelisay qorshe aan lagaga maarmi doono in aad shirkad hoos gasho. Qorshahaas oo noqon doona qorshe dhinaca online-ka oo ay Sacuudi Arabia ay hirgelinayso oo 2030 visionka ka mid ah. Sanadka dambe uu hirgeli doona qorshahaas. Qorshahaas waxaa weeye adaa buuxsanaya runtii foomkaaga. Qof afka yaqaana haddaad hesho, haddii qof waalidkaada u buuxi karaa, qof dhalinyaraa, iyadoo Carabi iyadoo Ingiriisi baa lasoo saaraya, kadibna waad buuxsanaysaa. Qofkana caadiga waad xajiyaysaa acmaasha xajka hadaad taqaanid, intaad amaad sii baratid, sii diyaargarowdid, waalidkaaga adaa hagaya, waad kaxaysanaysaa, diyaaradda kuu jaban baad raacaysaa, fiisahana online baad ku qaadanaysaa, kadibna diyaaradda kuu jaban baad raacaysaa. 300, 400, 500, 600, waxay doonto ha noqoto. Diyaaradaha kolley markaana way heshiinayaan oo diyaaraduna markaa tigidhada ay qaalisiinayaan, waa iska faahin. Laakiin runtii waxaynu rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ur wanaagsan u bixiyo. Mar walbana dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin in ay ganacsatadu inay u naxariistaan oo mar walba loo naxariisto dadka Soomaaliyeed ee inta badan waxaa laga yaabaa arrintan daraaddeed in dad badan ay ku walaacaan oo xajka ay aadi waayaan. $3,600 waa lacag aad u badan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Jamaal Khashoggi, Ilaahay u naxariistay, oo la dilay bishii Oktoobar 2deedii sanadkii hore, ayaa u muuqda kiiskiisii mid la ilaaway. Inkasta oo laga yaabo in dadka aan arrintaasi waxba aan la wadaagin ay ilaaween, haddana gabadhii u mehersaneed ee Khadiija Senge la odhan jiray iyadu arrintaa ma ilaawin. Khadiija waxa ay ka qayb gashay dhegeysi aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanku ay ku qabteen magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Maraykanka, taasoo ahayd baaq ah in Maraykanku uu magacaabo guddi baadha ninkaasi maadaama uu Maraykanka deganaa. Khadiija Senge ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dunidu ay ilowday Jamaal Khashoggi, waxaana halkaasi dood kulul ka soo jeediyey xubnaha dimuqraadiga oo ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Maraykanku isagu sabab u yahay tabardarrada ay Maraykanku ka muujiyeen arrintaasi, isla markaana uu yahay qofka ay tahay in lagula xisaabtamo. Inkastoo Koongareesku ay isku raaci diideen in la baadhitaan la sameeyo arrintaasi ama guddi loo baadho, haddana waxaa si adag arrintaasi uga hor yimid kuwa jamhuuriyiinta oo iyagu sheegay in arrintu ay tahay arrin u taalla hay'adaha dhinaca ammaanka aysan hayn arrin u taalla dhinaca sharci dejinta. Khadiija oo markii dambe warbaahinta la hadlisay ayaa waxa ay tiri dhammaan xubnaha oo dhan waxa ay Ii sheegayeen, ayay tiri, in ay ka shalaysan yihiin wixii dhacay iyo waxa aan laga qaban, laakiin waxa aanan hayn, ayay tiri, jawaabtii aan doonayay ahayd tucad oo ku saabsan in ay baarayaan arrintan oo iyagu Maraykanku uu horkacayo baaritaan maadaama uu Jamaal halkan deganaa iyo in kale. Waxaa khudbada ay halkan ka jeedisay ayay sheegtay in Jamaal Khashoggi marka uu dalkiisa hooye kasoo tegey ee uu imaanaya Maraykanka uu soo doontay meel uu si xora ugu hadli karo, islamarkaana uu dadkiisa ugu dhiirigeli karo in isbedel lagu sameeyo dhinaca xuquuqul insaanka, dhinaca dowlad wanaagga iyo dhinaca kobcinta dhaqaalaha dadka, taasna lagu aaminsiiyey, ayay tiri, dil. Waxa ay sheegtay in 6 bilood kadib weerarkii bahalnimada ahaa ee xataa la quuri diiday, bay tiri, in jirkiisa xabaal lagu rido, in ay taasi tahay, ayay tiri, in aysan jirin cadaalad, xaqiiq, isla xisaabtan iyo waxay ku tilmaantay mas-uuliyad. Waxayna sheegtay in kuwii mas-uulka ka ahaa arrintaasi haba yaraatee aan lala xisaabtamin, isla markaana aan maxkamad la soo taagin. Waxa ay sheegtay in ay filaysay markii ay joogtay duhurnimadii maalintii bisha Oktoobar ay labada ahayd 2018 in uu waraaqaha banaanka ula soo baxayo, kadibna ay arooskoodii u dareeri doonaan, laakiin waxay tiri waxa aan waayey, ayay tiri, gebi ahaantiisba. Waxa aan doonayay, ayay tiri, inaan arko, bay tiri, waraaqo markaasi caddeynaya in markaasi uu Jamaal doonayay inuu mar labaad guursado, balse waxaan xataa nasiib u yeeli waayay, bay tiri, inaan arko meydkiisii. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin ayaa isaguna waxa uu wareegayaa dalalka reer Yurub. Riyaad Almaliki ayaa waxa uu doonayaa in ay dalalka reer Yurub ay ka caawiyaan in la is hortaago, ayaa la yidhi, kolkaasi dhibaatada dhinaca markaasi ay ku hayaan dalka Maraykanku dalka reer Falastiin ay doonayaan inay Israa'iil ugu aqoonsadaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, baa la yidhi, eelka kii dhigay oo ergootay. Yuhuudda dalkan Israa'iil waxaa abuuray oo halkaas ku abuuray reer Yurub, Ingiriiska. Haddeetana Ingiriiski marka waxaa ugu dhibaato badan marka ayaan darradaadu ay ku joojiso ciddii dhibaatada kuu geysatay oo aad xal iyo cadaalad ka raadiso. Runtiina waa halka Soomaalidu qadarta ay joogto. Soomaalida ayaan meel walba ku xasuustaa. Yacni Soomaalida waxaanoo kala qaybsanaana iyo waxaanoo dhibaataa iyo waxaanoo lugooyaa iyo waxaanoo burbura waxaa u geystay reer galbeed. Maantana waxayna amran reer galbeed. Waxaa haddii qof haweeney reer galbeed ay meel timaado, yacni si walba ayaga inoo amro. Dowladeeni waxay ula bixeen deeq bixiyaal, askar shisheeye inoo keeneen dalkeeni lacag ku bixiyaan. Maamuladii kale iyo dowladkii kale ee gobolka ka jirayna waxay u direen yacni hay-ado ay yidhahdeen deeqa iyo raashin siiya, xuquuqul insaan, yacni bay u direen, ayagaa dusha ka ilaashada. Dowladnimo rasmiya iyo awood inay cidna yeelato ma rabaan. Marka tanu tusaale ayay inoogu filanta Falastiin sida loo galay dalkooda inta laga qaaday oo dal kale lagu dhex abuuray oo lagu aqoonsaday oo lagu hubeeyey oo lagu nuclear gareeyey oo awood buuxda loo sameeyey ayaa la yidhi idinkuna haddaba annaga noo kaalayo, kaalena weydiista xal. Sidaas ayaana haatan waxa uu sheegay in waa Riyaad Almaliki in ay dowladda Israa'iil ay dowladda Maraykanku ay doonayso in ay Israa'iil u xalaaleyso dhammaan, ayuu yidhi, dhulka reer Falastiin. Waxa uu sheegay in qorshaha Maraykanka ee loo bixiyey qorshaha nabadda ee qarniga cusub ay tahay, ayuu yidhi, mid markaasi ah, ayuu yidhi, mid aasaya gebi ahaan magacii, ayuu yidhi, reer Falastiin iyo dalkoodii. Waxa uu ka hadlayay aqalka la yidhahdo Chatham House ee la sheego inay mufakiriin reer Yurub oo British u badan halkaasi ay ku weeleeyaan ama ay ku qaadaa dhigaan, ayaa la yidhi, siyaasadda caalamka iyo tan arrimaha dibadda. Haddii aad ku fikiraysaan in xaaladdu ay noqon doonto mid annaga keliya nagu ekaata, laakiin mustaqbalka xataa waxay masiirkooda dhibaato ku tahay, ayuu yidhi, Israa'iil, isagoo ka hadlayay halkaas iyo gebi ahaanba gobolka. Wuxuuna sheegay in qorshaha Maraykanka uu wado ay tahay xalaalayn, sidaa daraaddeedna ay tahay, ayuu yidhi, in uu doonayo inuu nagu khasbo inaan isdhiibno. Waxa uu sheegay in haddii ay reer Falastiin mar hore isdhiibi lahaayeen, maanta dhammaantood ama ugu yaraan 80% ay ku xidhnaa lahaayeen jeelasha Israa'iil, isla markaana ay ku jabsanaa lahayd silsilado. Wuxuu sheegay in aysan yeelaynin qorshaha Maraykanka uu wado ay u arkaan mid markaasi gudcur gudaya. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay taariikhdu xusi doonto waxa uu ugu yeedhay sababta uu Maraykanku uu u doortay in uu dhinac kaliya la safto. Maraykanka ayaa bishan bisheedii sanadkii hore usoo raray safaaradiisii magaalada Qudus ee barakaysan, isagoo kasoo raray magaalada la yiraahdo dabcan la yiraahdo Tel Aviv. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, diyaarad ay leedahay Maraykanku F-16 la yiraahdo ayaa ku burburtay gobolka California ee dalka Maraykanka, iyadoo kusoo dhacday meel dad shaqaalaha ay ka shaqeynayaan oo warshad ah.
Oo markaasi ku taala gobolka California. Diyaaradda ayaa la sheegay in hal mar ay soo dhacday, sida uu sheegayo gaashaanla sare Tom Nakamura oo ah ku-xigeenka qeybta 452aad ee ciidanka cirka ee dalka Mareykanka, oo sheegay in diyaaraddu ay kusoo dhacday Paris halka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in ay diyaaraddu ay siday, baa la yidhi, qalab militariga culculus, isla markaana hub culus ee markaasi xambaarsaneed. Waxaa la sheegay 13 qof oo shan qof ay dhaawac halisa qabaan ay gaadhay kadib markii diyaaradda iyadoo shaqada lagu jiro ay soo dhacday. Waxaa la sheegayaa in culayska gantaalahaasi ay gaadhayeen qaarkood, baa la yidhi, 500 oo pound. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in la diiday nooca hub ee halkaasi ku daatay in la ogaado. Sarkaalka ayaa sheegay in arrimo dhinaca militariga awgeed aan la haysan, ayuu yidhi, in la sheego sababta ay diyaaradda u dhacdayna aan ilaa hadda la hubin, sidoo kalena hubka noocu ahaa aan la sheegi karin. Wuxuu sheegay in cilad ku timid dhinaca matoorka diyaaradda ay keentay in ay diyaaradda la xakamee diido. Wuxuuna sheegay in uu ka booday oo uu qaatay parachute markaasi ama bambiirada markaasi lagu duulo uu ku duulay wadihii diyaaraddu. Dadka halkaas ku sugan ayaa la sheegay in 13-ka qof ee qaarkood loola cararay cusbitaalka kadib markii iyagoo iska shaqaysanaya ay diyaarad samada kaga soo dhacday. Diyaaradda F-16 ayaa kamid ah diyaaradaha Maraykanku sida weyn ugu tooqo, isla markaana dalal badan ayuu ka gaday oo ay kamid yihiin dalalka Turkiga iyo dalka Pakistan iyo weliba dalal kale oo ay kamid tahay Israa'iil, waxaana ay kamid yihiin diyaaradaha uu Maraykanku dhinaca dagaalka u isticmaalo. Burburka diyaaradaha Maraykanka ayaa waxa ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo diyaaradda la calmaday ee F-35 kana ay dhowaan la sheegay in tani cilmi meel dhigta la waayay kadib markii dalka Japanka ay ka baxsatay halka loo yaqaano xarun dhinaca markaasi ciidanka cirka oo markaasi ku taala xeebta Pacific. Britainna waxaa ka cusub in warqadii furitaanka ay ka sugayeen Midowga Yurub intiisa kale ay hirhirig weli ku jirto, kadib markii ugu dambeyntii ay ku dhawaaqeen xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi ee ah xisbiga mucaaradka ee ugu weyn in uu burburay, islamarkaana uu dhintay oo bakhtiyey, ay yidhahdeen heshiiskaasi. Yurub ayaa hadeerto waxa ay sugaysay in go'aanka madamaysta bisha Oktoobar ay soo gaadhaan siyaasiyiinta Britishku, balse waxay u muuqataa in arrintaasi ay ceel ku dhacday. Waxaa haatan uu kaga dhawaaqay aqalka baarlamaanka hortiisa Jeremy Corbyn oo ah hogaamiyaha xisbiga Labourka la yidhaahdo ayaa sheegay in heshiiskaasi uu u muuqdo mid aan la isku raacin, sidaa daraaddeedna uu yahay bakti, ayuu yidhi. Waxaan ilaa hadeerta aan caddayn sida marka iyo in xataa weligeed ay Yurub ka baxayaan Midowga Yurub kadib markay sanadkii 1973dii ay ku biireen. Ilaa hadeerto Britain oo markaasi ka mid ahay dadkii adduunka dhinaca ugu hoolanaa adoonsiga iyo yacni gumaysiga ayaa hadeerta wax iska furfuri kara laadahay Midowga Yurub. Si kastaba ha noqotee, Jeremy Corbyn waxa uu sheegay in heshiiskan baktiyey ay la dhigan tahay, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay in ay tahay, ayuu yidhi, in markaasi arrinta dib laga soo bilaabo. Wuxuuna sheegay in faashilka iyo gacmaha xidhan ee Theresa May ay ka tarjumayso wuxuu ugu yeedhay fashilka guud ee xisbigeeda Tory, oo uu sheegay in ay ku fashilmeen hogaaminta siyaasadda dalka. Lacagta Sterlinka ama geniga sterlinka ee dalka Britain ee poundka dadka qaarkood bay u yaqaanaan ayaa iyaduna liicday iyadoo dhulka kusii socota. Waxaana la rajeynayaa in ay sii dhacdo iyada oo markaasi ay u muuqato, ayaa layidhi, in ay ka dhalatay cadaadiska xooggan ee go'aan la'aanta iyo siyaasiyiinta isku buuqsan ee halkaasi ka jirta. Tan iyo intaad wararka daba maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh iyo weliba qodobadii dhinaca markaasi falanqaynta dadka oo dhankoodana iyaguna cood soo diri doona. Amaana Allah.